Maamulka jaamacadda Burco ayaa xaflad soo dhoweyna u sameeyey arday iyo macallimiin ka socotay kuliyadaha waxbarashada iyo ganacsiga ee jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama. Xafladan oo lagu qabtay hoolka jaamacadda Burco kana soo qayb galeen marti sharaf iyo mas-uuliyiin badan ayaa ahayd mid salka ku haysa aqoon isweydaarsi, isbarasho iyo xoojinta xidhiidhka ka dhexeeya ardayda labada jaamacadood. Yuusuf Goodir iyo Axmed Muuse Ismaaciil oo ka mid a mas-uuliyiinta jaamacadda Burco oo xafladdaasi ka hadlay ayaa sheegay inay niyadsan iyo gacmo furan ku soo dhoweynayaan ardayda jaamacadda Camuud.
Anigoo ku hadlaya magaca jaamacadda Burco guud ahaan, waxaan halkan ku soo dhaweynayaa ardayda iyo maamulka safarka dheer soo galay ee ka yimi jaamacadda Camuud. Waa iska caadi in ardaydu iyo aqoontuba ay isu safraan oo isweydaarsadaan macluumaadka iyo barashadaba. Waxaa laynooga baahan yahay innaga markaa dee inaynu ummadeennan baahan ee gaajoonaysa ee xaggii caqliyadda ka gaajoonaysa inaynu wax ku kordhino.
Jaamacadaha Camuud iyo Burco waa jaamacadaha qaranka iyo ummadda reer Somaliland ay leeyihiin bay ka mid yihiin. Waxay kaga duwan yihiin jaamacado badan, runtii ma aha jaamacad qof gaar u leeyahay, laakiin waa jaamacado loo abuuray runtii horumarka iyo dhismaha ummadda ku nool deegaanka.
Diiriye Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Axmed oo ka mid a mas-uuliyiinta jaamacadda Camuud ayaa dhinacooda xusay inay aada ugu faraxsan yihiin safarkan.
Jaamacadda Camuud waxaa dhigta 4,000 iyo dhowr boqol oo arday. Intuba waxay jeclaan lahaayeen inay Burco yimaadeen hadday duruuftu inoo muxuuhaa ogolaanayso. 70-ka arday baan inii soo saarnay. Jacayl ay inii qabaan ayay inigu yimaadeen ardaydaasi, way Burco u qabaan. Jaamicadihii kale ee dalka oo dhan waan ka soo boodnay, waxaan u nimidnay jaamicaddii Burco.
Inaan xidhiirka labada jaamacadood aynu xoojinno. Iminka waxaan ku joognaa businesskii, kuliyaddii businesska iyo kuliyaddii educationka, oo labadaasaan ku joognaa. Fursadaha noocan ee safarka loogu baxayaana waxay qiimo weyn u leeyihiin inuu qof walba intuu da' yar yahay au dalkiisa barto.
Xafladan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kaloo ka hadlay guddoomiyaasha ardayda labada jaamacadood, xildhibaano iyo xubno kale, kuwaas oo dhammaantood tilmaamay muhiimadda iyo waxtarka ay leedahay aqoon isweydaarsiga iyo isdhexgalka ardayda jaamacaduhu. Waxay noqonaysaa markii labaad ee arday ka socota jaamacadda Camuud ay kulan aqoon isweydaarsi u yimaadaan jaamacadda Burco, maadaama labada jaamacadood xidhiidh weyni ka dhexeeyo. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.